بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeeni Safiinatu Salaad ahaa. Waxaa inoo dambeeyey shuruuddii salaadu ay lahayd buu musanifku ka soo hadlay raxmatullaahi calayhi. Haddana halkan wuxuu rabaa inuu arkaantii ka hadlo. Wa amaa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, fa 19, 19 weeye. Arkaanta salaadu ay leedahay 19 weeye buu yihi musanifku raxmatullaahi calayhi. Marka tirinta arkaanta fuqahadu xoogaa xagga lafdi ahaan bay isugu khilaafaan, xagga macnaha way isku waafaqsan yihiin. Minhaajka oo kale hadda 13 buu arkaanta ka soo qaadaa, Abushujaacu 18 buu ka dhigaa, Safiinaha Safiinatu Salaad hadda uu jeednaa 19 buu ka dhigay. Waxaasoo dhan waxa weye ikhtilaaf xagga lafdiga wey, xagga macnaha maaha. Macnaha waa iska waafaqsan yihiin, laakiin tirintii ay ku kala tegsan yihiin. Hadda dumaaniinooyinka oo kale, afarta dumaaniino minhaajku rugni gooni oo mustaqila ma ka dhigayo. Dumaaniino kasta waxay raacsan tahay rugnigeeda, saas 13 uga dhiga. Kitaabkeennaana saddex iyo afartii dumaaniino iyo sujuuddii uu kala tiriyey oo sujuud kasta laba ka soo qaaday, iyo weliba sujuud kastana hadda dumaaniinadeeda sii leedahay, saasay 19 ku noqonaysaa. Marka Abushujaacuna dumaaninooyinkiina waa tiriyey, rugni la isku khilaafsan yahay oo niyatulkhuruuj in la niyeysta ah na wuu ku dara. Marka ikhtilaafkaasi mid dhibla maaha, xagga lafdiga wey waxuun ku saabsan oo qolaba si u tirinayso, laakiin macno ahaan arkaanta maalaabudka waa isku waafaqsan yihiin oo laba maarmaanka ah. Alawalu, 19-kaas kaga horeeya, anniyatu, niyeysasho weeye, bilqalbi, qalbiga laga niyoodo. Waa inuu qofku salaadii niyeystaa, qalbigana ka niyeystaa. Niyadii isagaa inoo tilmaamaya qaabka loo niyeysanayo. Fa yuxdiru, wuu soo xaadirinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinayaa, ficla salaati, salaada falitaankeeda. Salaaddii inuu la imaanayo, iiqaacu salaat buu qasdaya, qalbiguu gashanayaa. Wa yucabiru canhu, wuxuuna ka cabirayaa usallii, saas ku cabiraya. Wa yuxdiru fiihi, wuxuu kaloo qalbigiisa soo gelinayaa ee kusoo xaadirsanayaa fardiyatahaa, salaada faradnimadeedii, ay afradahu allahu calayh, in Ilaahay ku farad yeelo, shay waajib ay tahayna qalbiguu gashanaya. Wa yucabiru canhu bifardin buu ka cabiraya, salaaddu hadday farad tahay wey. Wa yuxdiru fiihi, qalbigii wuxuu soo xaadirinayaa ee gelinayaa tacyiinahaa, salaada cayinitaankeeda, caddaynteeda waxa ay tahay. Wa yucabiru canhu, wuxuu isna ka cabirayaa biduhri, duhur buu ka cabirayaa, aw ilcasri ama casr, aw ilmaqribi aw ilcishaai aw isubx. Saddexdaa maadaa salaaddii faradka ahayd laga rabaa qofka. Waa inuu horta salaadii tukashadeedii inuu niyeysto, inuu salaaddii tukanayo waa inuu niyeysto, ficlu salaad. Salaadaas inay farad tahayna waa inuu niyeysto, waa labo. Nooc magaceedana salaadda waa inuu caddeeya waxa ay tahay, ma duhurba, ma casrba, ma maqribba, tacyiin inuu ku sameeyo salaadihii kale ka sooca la rabaa. Saddexdaa shayba salaada waajibka oo faradkaa waajib weeye inuu qalbigiisa geliyo. Saddexdaa shay buu qalbiga kusoo xaadirsanaya. Wa usallii farada duhri, tusaale ahaan, macnaheeda baa qalbigiisa laga rabaa. Usallii oo tukashadii ah oo iqaacu salaadkii ah, faradkan oo ah, maxaan ku raha, salaaddii afradahu llaahu calayhi, in Alla ku farad yeelay uu qalbiga gashanayo, tacyiinkii oo ah, maxaan ku raha, salaaddii inay duhur tahay, casar tahay, maqrib tahay, intaasuu qalbigiisa soo gashanaya. Fa idaa xadarat, markay ku soo xaadirto, haadihi halaaa, saddexdaani markay ku soo xaadirto, fii qalbihi, qalbigiisa markay saddexdaan ku soo xaadirto, qaala, wuxuu dhahayaa: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, saasuu dhahaya. Hayra gaafilin, xaal uu yahay ku hilmaansan hayrkii, canhaa halaaadan, waa inuusan hilmaansanayn markuu Allah akbar leeyahay ee qalbigiisa ay ku jidha. Wayaziidu, wuxuu ziyaadinayaa, istixdaara ma'muuman, ma'muuman soo xaadirsigeeduu ziyaadinayaa, in kaana, hadduu ahaaday shakhsigaasi, jamaacatan fii jamaacatin, jamaaca ku suganoo ma'muum hadduu yahay, ma'muuman xaadirsigeedu wuu ziyaadinayaa oo ku soo daraya. Imaamku isaga waxba waajib kumaa ilaa meelo afar oo hore aan usoo sheegnay maahe, isaga in imaamnimo niyeysa waxa waajib kuma ah.
Salaadiisu furaadaa bay noqonaysaa, laakiin ma'muumka way qofka laga rabo inuu ma'muumnimada niyeysto ama i'timaaman ama muqtadiyan iyo kuwaasuu qalbiga gashanaya. Marka musanifku raxmatullaahi calayhi wuxuu inoo caddeeyey waxyaalihii maalaabudka marka qofka salaada uu niyeysanayay. Marka salaada qofku tukanaya, salaada hadday waajibtaa, saddexdaa shay baa laga rabaa: inuu salaada ficilkeeda u qasto, iqaacu salaad, inuu Alla ku farad yeelay oo faradnimada uu niyeysto, salaada tacyiinkeedii laga rabo midda ay tahay salaada hadda tukanayo. Intaa markuu soo xaadirsado iyo wuxuu la xiriirinayaa Allahu akbarta. Marka meeshaan waxaa jirta waxyaalo la yidhaahdo istixdaar oo xaqiiqiya iyo istixdaar oo curfiya iyo muqaarano xaqiiqa, muqaarano curfiya. Afartaa shay baa jirta. Istixdaar xaqiiqiya muxuu yahay? Istixdaarka xaqiiqiya bian yastaxdira arkaana salaati, salaada arkaanteedii buu soo xaadirsanayaa, mufasalaat iyadoo kala dhigdhigan, iyo maa yajibu tacarudu lahu, iyo weliba wixii in loo bambaxa ay waajibka ahayd oo ka hadda sheegayno, qasdigii iyo tacyiinkii iyo faradnimadii, iyo hadduu musaafir yahay safarnimada niyeysigeedii, iyo hadduu ma'muum yahay ma'muumnimada niyeysigeeda, waxaasoo dhan buu qalbiga soo gelinaya oo kala dhigdhigan. Hadde istixdaarka xaqiiqiga kaa wey. Istixdaarka curfiga muxuu yahay? An yastaxdira hay'ata salaati ijmaalan, salaada qaabkeedii iyo maahiyadeedii oo duuduuban, ijmaal ah, buu xaadirsanaya. Labadaas waxaa weeye istixdaar xaqiiqiya iyo istixdaar curfiya. Muqaarano xaqiiqiya iyo muqaarano curfiya wax la yidhahdaa jirta. Muqaaranada xaqiiqiga maxay tahay? An yaqruna niyata almushtamilata calaa jamiici maa mara, waa in uu la xiriiriyo niyadii shamlinaysay calaa jamiici maa mara, waxaan soo sheegnay oo dhan, waa niyadii salaadii oo dhan oo maxaanku ihahdaa la xaadirsaday, waa in lala xiriiriyo bitakbiiri, takbiirta in lala xiriiriyo weye, takbiirta awalkiisa ilaa aakhiri, wixii oo dhan oo niyada ahayd oo la rabay inuu qofku niyeysto, waa in ay min Allahu akbarta hamsada laga bilaabo ilaa ra'da ay joogaan. Allahu markuu hamsada ku dhawaaqo ilaa ra'da ugu dambeyso akbara laga gaarayo, inta uu Allah akbarta laftigeeda ku guda jiro oo dhan istixdaarkii waa inuu diyaar yahay, taagan yahay. Muqaaranada xaqiiqiga saasay noqonaysa. Muqaaranada curfiyadana waa maxay? Wa an yuqrina ma staxdara bitakbiiri biayi juz'in minh, wixii uu soo xaadirsado qalbigiisa ku jiray takbiirta ajzaadeeda meel ka mid inuu la xiriiriyo wey, ama awalka ama aakhirka ama awsadka. Marka istixdaarka xaqiiqiga iyo muqaaranada xaqiiqiyada ah lama imaan karo, aad bay adagta in la yimaado. Laakiin sida madhabkeenu uu qabo, waxay leeyihiin culimmadu waa in labadaasaa la rabaa, istixdaar xaqiiqiya iyo muqaarano xaqiiqiya. Imaamu Nawawi isaga wuxuu leeyahay muqaaranada curfiyadaabaa ku filan oo kaafinaysa. Muqaaranada curfiyadana waxa weeye wixii istixdaarkiisa la rabay oo qalbigaa ku jirta, Allahu akbar hamsada laga bilaabo ilaa takbiirta meel un ka mid ah, ama awalka ha noqoto ama aakhirka ha noqoto ama awsadka ha noqotee, in lala xiriiriyo. Mutaakhiriintuna waxay leeyihiin istixdaarka curfiga iyo muqaaranada curfiga baa kaafi ah, labadaasaa ku filan. Istixdaarka curfiga oo salaadii ijmaal duuduubana qalbigu soo gashanaya, maahiyadii salaada iyo qaabkeedii oo duuban ee mufasal aan ahayn buu qalbiga soo gashanaya. Takbiirta Allahu akbar taas inta ay socoto meel un ka miduu markaas la xiriirinaya, ama awalka ama aakhirka ama awsadka. Marka muqaarano curfiya iyo istixdaar curfiya labadaasi kaafi weeye bay mutaakhiriintu qabaan. Marka niyadiisaas qaabkaasaa raba inuu qofki wuxu niyeysto. Athaani, ka labaad, takbiirat lixraami waaye, xarmashada takbiirteedii, takbiirat lixraam. Wahiya takbiirat lixraam Allahu akbar wey. Allahu akbar qofka inuu la yimaado wey. Allahu akbar baa laga rabaa. Hadduu ka cajiso inuu ku dhawaaqo, carabi ahaan ugu dhawaaqo, wuu fasiranayaa, luqaduu rabo ku fasiranayaa, luqaduu rabo. Allahu akbar macnaheeda oo luqooyinkaas kale ah buu la imaanayaa. Laakiin Allahu akbar ma la bedelayo. Aljaliilu akbaru iyo Alraxmaanu akbaru iyo Allahu alcadiimu iyo kuwaas ma kaafinayaan. Maadadaasaa laga rabaa, Allahu iyo akbar baa laga rabaa. Hadduu iyaga oy dhibaan ousan la imaan karin, uuna baran waayo, barashadooda dhib ku noqoto, fasirkoodaa laga rabaa oo luqo kale ah buu ku xiranaya salaadii. Athaalidu, ka saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii wey, fi lqiyaami, istaag lagu akhriyo. Rukniga saddexaad waa in faatixadii qiyaam lagu akhriyo.
Oo qofku isagoo taagan uu faatixadii akhriyo waa waajib. Faatixada iyada hadduu qofku la imaan waayo oo ka cajizo, iyada bedelkeeda wuxuu la imaanayaa qur'aan, ma fasiranayo. Qur'aan kale 7 aayadood buu akhrinayaa oo la cadad ah faatixada xuruufteeda. Hadduu qur-aanka waxba ka aqoona, 7 adkaara oon ka xuruuf yarayn faatixada buu la imaanayaa. Alraabicu, rukniga afraad, ragcad kastana faatixada waa la rabaa. Ragcad kasta oo ragcaadka salaada ka mida faatixada waa la rabaa. Alraabicu, ka afraad, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, hadduu awoodo. Salaada inuu istaag ku tukado wey, hadduu awoodo wey. Walow bixablin ba ha ku awoodo xarig, aw muciinin amba ku u kaalmeeya ha ku awoodee, fii salaati alfardi, laakiin salaaddii waajibkahay. Salaaddu hadday tahay salaad waajiba, istaag inuu ku tukadaa waajiba, si kale ku asixi mayso. Salaada sunnaha fadhiguu ku tukan karaa isagoo awooda istaaggii, laakiin salaada waajibka oo faradka ah istaag inuu ku tukado weye, fadhi kuma tukan karo. Markuu awoodi waayo fadhiguu ku tukan karaa. Fadhiga hadduu awoodi waayo istaag buu ku tukan karaa, waxaan leeyahay jiif buu ku tukan karaa isagoo jiifo. Laakiin hadduu awoodo salaada faradka waa inuu istaago, walow bixablin aw muciinin, hataa mid u kaalmeeya. Isagu ma taagnaan karo, laakiin haddii la garab galo la istaajiyo wuu istaagaya. Waajib weeye in la istaajiyo, walow biujratin, xataa si kale hadduu ku waayo oo qof uu maaragtay kharash uu helayo, kharashkaas hadduu ka bixi karo oo markii isagu wuxuu u baahan yaho nafaqadiisa iyo dadka maaragtay biilkooda ku waajibay kharash ka soo haray dheeraada uu helayo, hataa inuu qof ku kiraysto weeye istaajiya, xaddaasa la gaarsiiyey. Marka muciinkan culummadu aad bay uga hadlaan marka uu waajibayo. Muciinku ma ibtidaha iyo nuhuudka iyo hinqinta buu waajib yahay mise dawaamka? Qaar waxay leeyihiin muciinku wuxuu waajib yahay ibtidaha, macnaha qofka haddii markii la hinqiyo uu taagnaan karo, markii la kiciyo qof garab galo istaajiyo hadduu sii taagnaan karo, markaas muciinku waajib weeye intuu istaajiyo, markaa isagaa salaadiisa wadanaya isagoo taagan. Laakiin hadduu u baahanaya bay leeyihiin taagnida oo dhan qofka in la hayo, taas waxaa waajib ah inuu iska fadhiista markaa wey. In qofku hayo oo intuu garab galo maanta o dhan la taagnaado intuu salaada ka dhamaysanayo maahe, si kale kuma taagnaan karo. Waxay leeyihiin qaarkood muciinka noocaasi waajib maaha. Marka hore oo la kiciyo hadduu taagnaan karo oo keligii isagoo salaaddii dhamaysan karo, in qof kiciyo oo qof u kaalmeeyo waajib bay ku noqonaysaa. Haddii maxaanku idhahdaa uu u baahanayo maantao dhan inuu la taagnaadana waajib ma aha, sidaasaa bacdigood qabaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, muciinka waa dawaamka maca waa loo baahan yaha, waa inuu hadduu qof uu taagnaan karo haddii la garab galo qof maxaanku idhahdaa u kaalmeeyo waajib buu noqonaya ilaa dawaamka. Alraabicu, ka afraad, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, hadduu awoodo, walow bixablin haba ku awoodo xarig, aw muciinin amba ku kaalmeeya ku awoodo, fii salaati lfardi, salaaddii waajibkahayd. Alkhaamisu, ka shanaad, alrukuucu, rukuuci weeye. Bian yanxaniya, waa inuu hoobto. Rukuucii buu kuu taswiirinayaa. Bian yanxaniya, waa inuu hoobto, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa low raaricintooda kayrkeed, isagoo labadii low aan soo godin oo soo raaricin oo soo qalloocinin waa inuu maxaanku ihahdaa soo hoobto. Macnaha markuu soo rukuucayo lowyihii inuu qumbaati u taagaan rabaa, ee lowyihii hadduu soo qalloociyo laftigoodii ma lama rabo. Min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa low soo raaricintooda kayrkeed waa inuu soo hoobto, xataa tanaala, ilaa ay ka gaaraan, raaxataahu, labadiisii calaacalood, rukbatayhi, labada low. Qadar wuxuu soo hoobanayaa calaacalihiisu ay labada low soo gaarayaan. Hadduusan qof aad u gacmo gaagaaban ahayn, ku gacmo dhaadheerna uusan ahayn, meel dhexdhexaad yahay, waa inuu soo foorarsadaa qadar calaacalihiisu lowyaha soo gaarayaan. Waxba lowyaha inuu calaacalihii saara waajib kumaaha, laakiin qadar markuu gacmihiisa soo fidiyo ay lowyaha gaari lahaayeen inuu soo qallocsamo, soo foorarsado wey. Asaadisu, ka lixaadna, addumaaniinatu, ku xasilid weeye, fiihi, rukuuca dhexdiisa uu ku xasilo. See xasilidii noqonaysaa? Bian tanfasila, waa inay soocanto, xarakatu huwiyihi, soo hoobadkiisa dhaqdhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, kor noqoshada uu ka kacayo hadhowto xarakadeedii, oo wataskuna, ay xasisho, acdaa'uhu, xubnihiisu, kulluhaa, dhammaantood. Dumaaniinada maxay noqonaysaa? Soo rukuucu soo rukuucay iyo kor noqoshada hadha uu ka kacayo rukuuca oo ka istaagayo, Labadaa xarako waa inay kala socmaan oo la helaa qadar ay kala socmeen oo xasil yimid. Ee saas usoo rukuucayo isagoo weli dhaqdhaqaaqi ka xasil, hadduu haddana kor u laabto, maxba meeshaa ka asixi mayaan, rukuuci ma jiro. Waa inuu dhaqdhaqaaqii soo hoobadka iyo kor noqoshada dhaqdhaqaaqeeda waa inay kala socmaan oo la helaa zaman xasil yimid oo dhaqdhaqaaq la waayey. Bian tanfasila waa inay soocanto xarakatu huwiyihi, hobashadiisa dhaqdhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, kor noqoshadiisa xarakadeeda. Kor noqoshada waxa weeye oo mina rukuuci ka kor noqonayo, ilaa rukuucda waa laga istaagaya, samic Allah waa la dhahaya, waa la ictidaalaya. Marka kor noqoshada uu rukuucdii ka kacayo, dhaqdhaqaaqa imaanaya iyo dhaqdhaqaaqii soo hoobadku waa inay kala socmaan oo la helaa meel dhexe oo xasil ahoo dhaqdhaqaaq uusa jirinin. Wataskuna ay xasisho acdaau xubnihiisu kulluhaa dhammaanteed, xubnahoo dhanna ay xasilaan. Asaabicu ka toddobaad alictidaalu ekaansho weeye, waa inuu ictidaalkii la yimaado. Samica Allahu liman xamidahu markeeda weye. Qumaati waa inuu isu taago. Bian yantasiba inuu ogmo weeye qaa'iman xaaliya kii taagan, qumaati isu taagaya oo wuxuu ku laabanayaa meeshuu ka soo rukuucay. Hadduu nin istaag ka soo rukuucay ahaana salaada istaag ku tukanayana, booskii taagniduu tegaya. Hadduu fadhi ka soo rukuucayna, hadde waxa weeye wuxuu tegayaa, maxaanku idhahdaa, meeshuu fadhigiisiibu dib uu noqonayaa. Ictidaalku wuxuu noqonayaa booskii qiyaamkii hore buu ku laabanaya qofku. Athaaminu ka sideedaadna addumaaniinatu fiihi inuu ku xasilo weeye, kamaa dakarnaa saan soo sheegnay, fi rukuuci, rukuuciisaan kusoo sheegnay inuu ku xasilo weeyo. Waa in dhaqdhaqaaqu kala soocmo oo la helo xubnihiisu aysan marna aysan dhaqaaqayn. Attaasicu ka sagaalaad asujuud lawalu, sujuud hore weye. Bian yadaca waa inuu dejiyo jabhatahu wejigiisa, jabhadiisa, makshuufatan xaalay tahay tii faydan. Jabhadu meeshaa salaanta la yihahdo wey, halkaasuu dhigaya. Bian yadaca waa inuu dejiyo jabhatahu jabhadiisa makshuufatan xaalay tahay tii faydan calaa musallaahu makaanu tukadkiisa, yacni maxalu sujuudkiisa wey. Meesha uu ku sujuudayo buu jabhadii oo faydan buu saaraya. Mutaxaamilan xaaliya kii ku xambaaraya calayhaa jabhadii qaliilan wax yar, oo culayska madaxu uu leeyahay buu tartiib ugu sii daynaya. Macnaa meesha markuu wejiga saaro imsaas iyo marmarin lagama rabo, waa inuu culayskii madaxa meesha gaaraa. Oo haddii meeshaas ka hooseysa suuf iyo dun iyo wax jilicsan ooli lahaayeen, qadar waa inay diismi lahaayeen. Meesha culays xoog lana lama rabo in lagu sii daayo, meel imsaas iyo marmarina lama rabo. Madaxa culayskiisa waa inuu meesha gaaraa oo basar si basara uu u saaraa wejiga meesha. Mutaxaamila xaaliya kii ku xambaaraya calayhaa jabhadii qaliilan wax yar, yani culayskiisa oo dhanna kusii dayn mayo, culayskana oo dhanna ka dayn mayo, meesha marmarin maye, madaxa culayskiisu tartiibsaa ugu saaraya meesha. Meeshan waxaa la rabaa sujuud ay timaado ee marmarin ay soo noqon. Calaa gayri mutaxarikin buuna jabhadiisa ku dejinayaa. Bian yadaca jabhatahu makshuufatan calaa musallaahu waa inuu jabhadiisa dejiyaa. Calaa gayri mutaxarikin waa inuu ku dejiyaa, ku dhaqdhaqaaqaya keyrkiisa, xarakadiisa ku dhaqdhaqaaqaya. Calaa gayri mutaxarikin waay, ku dhaqdhaqaaqaya keyrkiisa oo shay isaga raacraacayo la soo soconaya, xarakadiisa ku dhaqdhaqaaqaya, waa inuusan wejiga jabhada inuusan saarnayn baa rabaa. Haddii marada uu cimaamada uu wato iyo koofiyadda uu wato iyo wejiga ay ka saaran yihiin oo meeshii jabhadaha iyadoo la rabay iyadoo fidin dhulka dhigo, cimaamadiisii ka xigto, cimaamada wejiga ugu duuban tahay, amba maahe koofiyaddii wejiga oo dhan ugu duuban tahay oo jabhadiiba meelna aysan ka bannaanayn oo iska makshuufada ahayd ee faydnayn wax ka xigaan meeshii lagu sujuudayay, sujuud ansixi mayso. In cudurdaar yimaado maahe. Haddii cudurdaar yimaado sujuud waa ansaxaysaa. Waa maxay? Sharoota wejiga ka saaran waa loo baahan yahay, lagama fujin karo. Sharootada wejiga ka saaran lagama qaadi karo, waa ku sujuudaya taas, sujuudiisa waa ansaxaysaa. Laakiin shay kaleoo mutaxarik oo aan maxaanku idhahdaa cudurdaar uusa keeninin inuu meesha jabhadaa saaran yahay lama ogola. Marka ciidda meesha la lagu sujuudayo, fuqahadu waxay yidhahdaan meel ciid ah oosan sijaayad iyo waxba ahayn oo dhulu ku tukanaya, markuu sujuuddii wejiga saaro, tusaalahaan wejigiisuna uu dhidi iyo waxaas lahaa, ciid badan baa soo raacaysa. Marka markaa hore hadda wejigiisu qaawanaa oo dhulkii saaray iyada dhib ma lahan. Marka ciid inta soo fuusho haddana marka dambe uu dib ugu laabanayo, jabhadii oo dhan haddii ciiddu qarisay oo saaran tahay, ciidda inuu iska qaadaa la rabaa oo jabhadii oo faydan markaa ku sujuudo. Raafican xaaluya kii kor u qaadaya cajiisatahu simihiisa iyo maa xawlaha wixii hareerahooda ahaaday Calaa mankibayhi, labadiisa garab, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi, madaxiisa. Sujuudda qaabka lagu yaqaano inkibaas waaye, waa in dabagadoon la helo, qofkii foorarsado oo meeshii korreyn jidhaan hoos madho, meeshii hoosaysana kor soo kacdo. Marka waa in xaggii dambe simihii iyo qaarkii dambe waa inuu kor u kaco, madaxii iyo gacmihiina inay hoos maraan weeye. Addoonnimadaa la muujinaya. Raafican xaaliga kii kor u qaadaya cajiizatahu, simihiisa, iyo wamaa xawlaha, wixii hareerahooda ahaaday ee barida iyo aaggeeda weye. Calaa mankibayhi, labada garab, iyo wayadayhi, gacmihiisa, iyo wara'si, madaxiisa, waa inay ka sarreeyaanoo uu saa hoos ugu foorsaa. Ee meel dalcadoo saa u sarreysa hadduu ku sujuudo oo madaxii uu koreeyo iyo qaarkii sareba koreeyaan, xaggii dambe iyo gadaalna ee hooseyso, sujuudda asix mayso. Foorar waa in la helaa oo qaarkii sare uu hooseeyaa, meeshii hooseyn jidho xagga dambe ahna kor u kacdaa. Wa bian yadaca, waa inuu dejiyo juz-an juz oo min kullin ka ahaaday, kulligaasoo min rukbatayhi, labadiisa low, iyo min baadini kulli kafin, kaf kulligii baadinkiisa xaggiisa ka ahaaday, iyo min baadini asaabici kulli rijlin, lug kulligeed faraheeda faraha beerkooda ka ahaaday. Jabhadii waa in la dejiyo. Toddobadii xubnood buu halkan kaaga tilmaamaya oo sujuuddu lahaan jirtay. Jabhadii iyadoo makshuufaha wejiga la dhigayaa dhulka. Haddana waxaa kaloo la dhigayaa labada low, waxaa kaloo la dhigayaa labada gacmood calaacalahooda, min baadini kulli kafin waay, iyo labada lugood farahooda inta beerkaa cadcad baa dhulka saa loo dhigaya. Haddana waxaa la rabaa toddobada xubnood fii aanin waaxidin, hal mara inay isla helo. Marka wejiga dhulka kuu yaallo, labadii low iyo labadii gacmood calaacalihii iyo lugaha farahoodii beerkii caddaa aha intooda dhulka yaallaan weye. Dadka qaar baa markay wejiga dhulka dhigaan iyo lowyaha iyo lugaha kor u qaadqaada oo markaa lugahoodii dhulka aysa taaban, sujuud asix mayso. Toddobada xubnood isku mar waa in laysla helaa iyagoo dhulka yaalla. Jabhadii dhulkay taallaa, labadii gacmoodna waa yaallaan, looyihii waa yaallaan, farihii luguhuna waa yaallaan. Intaa inay isku mar dhacaan weye. Waa bian yadaca, waa inuu dejiyo juz-an juz oo min kulli rukbatay, min kullin, kulli xaggiis ka ahaaday, kulligaasoo min rukbatayhi, labadiisa low ah, iyo min baadini kulli kafin, kaf kulligii beerkiisa hoose ahaatay, calaa casha dhankeeda hoosoo caloosha beerka cada, iyo min baadini asaabici kulli rijlin, lug kulligeed kulligaas farahooda faraha baadinkooda hoose, lugaha farahooda dhanka cada. Faraha marka lugaha laga sujuudayo in dhanka cad loogu istaagaa la rabaa. Haddii la gembiyo dhanka madow loogu istaago, sujuudda asix mayso. Alcaashiru, ka 10aad, addumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo weeye sujuudka, kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay, fi rukuuc, rukuucdii sidaan ku soo sheegnay, sujuud in lagu xasilaa la rabaa. Alxaadi cashara, kii 11aad, aljuluusu, fadhi weeye, bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda in la fadhiisto weye. Bian yantasiba, waa inuu ogmo qofkii jaalisan xaaliya kii fadhiya. Labada sujuud dhexdooda qofkii inuu fadhiistaa la rabaa oo fadhigii ku xasilo weliba. Athaani cashara, kii 12aad, addumaaniinatu fiihi, fadhiga inuu ku xasilo weye, kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay, fi rukuuc, rukuucdii saan kusoo sheegnay, oo yacni dhaqdhaqaaqii waa inuu u istaago oo dhaqdhaqaaq la arag, sukuun weye. Dumaaninada dhanba waa xasil, waa in xasil la helo bacda xarakatin, qofkii dhaqdhaqaaqiisii kadib waa inaa xasil la helo. Oo sujuudda kasoo kiciddu kasoo kacay iyo hoobashada marka labaad uu sujuudda ku hoobanayo, labadaa dhaqdhaqaaq waa inay kala soocmaan oo fadhigaas uu dhaqdhaqaaqa joojiyaa. Athaalith cashara, ka 13aad, asujuud thaani, sujuudkii labaad weeye. Wuu kala tiriyey safiinatu salaad labadii sujuudood. Mithla sujuudi, xaaluu la mid yahay sujuudkaani sujuudkii alawali oo horreeyey, sujuudka hore oo kale weeye, sidaan kusoo dhaafnay fii maa kii mara aan kusoo dhaafnay fiihi sujuudkaas. Toddobadii xubnood baa la dejinayaa, jabhadii makshuufo weeye, dumaaninadii waa la rabaa, waxaasoo dhan. Araabic cashara, kii 17aadna, addumaanatu fiihi, sujuudkan in lagu xasilo weeye, kamaa dakarnaa fi rukuuc, saan rukuucda kusoo sheegnay. Oo waa tii ahayd waa in xarakadii dhaqdhaqaaqeedii la waayaa, oo xarakatu hawiyihi, xarakatu rafci waa inay, maxaan ku idhahdaa, ka soconto. Alkhaamisa cashara, kii 10aad, kii 15aad, aljuluusu, fadhi weeye, alakhiiru ee dambe, muntasiban xaaliya fadhiga kii ku ogmaya, yani qumaati inuu fadhiistaa rabaayo, dhabarkiisa iyo madaxiisa saa u taagmaan, ee isagoo fadhigii maarata qalloocsan waa inuusan fadhiisan, waa inuu qumaati u fadhiistaa. Asaadis cashara, kii 16aad, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaad in la akhriyo weeye, fiihi fadhigaas juluuska u dambeeya waa in ataxiyaadkii lagu akhriyo.
Asaabic cashara, ka 17aadna, asalaatu ku sallin weeye cala nabiy lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, nabiga suban, bacda tashahudi, ataxiyaadka gadaalkiisa, fi lqucuudina lagu saliyo fadhiga dhexdiisa. Marka ataxiyaadku dhammaado baa nabiga lagu saliyaya sala allahu alayh wasalam. Wa aqaluhaa, salaada inta u yarna, allaahuma yaa allahu allow salli u naxariis ziyaadi calaa Muxamedin wey. Inta haddii yidhahda waa ku filanta. Dee ibraahimiyadii baa soo aroortay. Athaamina cashara, kii 18aad, assalaamu salaamaysi weeye, bacdahaa gadaalkeeda la salaamaysto, fi lqucuudi fadhiga dhexdiisa. Salaada kadib markii salligii la yimaado, assalaamu salaama naqsi weeye, bacdahaa salaadii kadib, yani salligii kadib la salaamaysto wey, fi lqucuudi fadhiga dhexdiisa. Wa aqaluhuna assalaamu calaykum weeye. Attaasica casharana atartiib, in la kala tartiibiyo weeye. Kii 19aadna in la kala tartiibiyo weeye arkaanta. Oo see loo kala tartiibinaya? Bian yaatiya, waa inuu la yimaado, biniyati, niyadii waa inuu la yimaado, maca takbiirati, takbiirta maceeda. Niyadii allahu akbarti iskumar buu la imaanaya, iskumar bay dhacayaan. Uma alfaatixati, faatixadii buu la imaanaya, fi lqiyaami intaasoo dhan kula imaanaya. Niyada iyo takbiirat lixraam iyo faatixada intaba maxalkoodu istaag weeye. Salaada faradka ah istaagga waa inay ku dhaca. Uma rukuucu, rukuucdii weeye. Uma dumaaniinatu, rukuucdii ku xasilkeedii weeye. Arkaantii uu markii hore soo tiriyey, xabadxabadka usoo tiriyey, uu musanifku marakaana sardi u taxayaa, isdabagelinaya. Uma alictidaalu, ictidaalkii wey. Say u kala horreeyeen waata ictidaalkii weye. Waa samic allahu liman xamidahu midka lagu akhriya ictidaal la yihahda, oo rukuucda marka laga soo kaco la istaago, maca dumaaninati la qabo. Uma sujuudu, sujuudi weye, alawali hore, uma dumaaninati weye. Uma aljuluusu, juluuskii weeye oo bacdahu gadaalkiisa ahaaday, uma maca dumaaninati la qabo. Uma sujuudu thaani weeye, sujuudkii labaad, maca dumaaninati la qabo. Fahaadaa kaasi tartiibu awali rakcatin, ragcaddii u horreysa kala tartiibinteedii weye. Ragcaddii u horreysa saasaa loo kala tartiibinaya. Faatixadii iyo niyadii iyo takbiirtii iyo u horreeyey, waxaa ku xigay rukuuc, waxaa ku xigay ictidaal, sujuud, juluus, sujuud kale wataas. Uma yaati, wuu la imaanayaa, bibaaqi rakacaati, ragcadaha u dhiman, milahaa, taa hore si ula yimid oo kale ula imaanaya. Uma yaatii, wuu la imaan, bibaaqi rakacaati, ragcadaha u haray, milahaa, middaa hore sidii ula yimid oo kale saasoo kale ula imaanaya. Ilaa laakina annahu isagu laa ya'tii fiihaa kula imaan mayo ragcadaha dambe, laa ya'tii la imaan mayo, fiihaa ragcadahaas dambe, biniyati, niye kula imaan mayo, wa takbiirat lixraamina kula imaan mayo. Niyadii iyo takbiirat ixraamkii lasoo dhaafiyey ma soo laalaabtaan, ma soo laalaabtaan labadaasi, laakiin faatixadii iyo rukuucdii iyo kuwaasaa soo laalaabanaya. Fa idaa tamat, markay taam noqoto, rakacaatu fardihi, faradkiisii ragcadihiisii markay taam noqdaan, oo intuu ragcada noqon lahaa hadda faradka qaar baa laba ragcadood salaadii subax, qaar baa saddex maqribkii, kuwa afara sida casarkii oo kale iyo duhurkii iyo cishii. Markii ragcadihiisa uu dhammaysto, jalasa, wuu fadhiisanayaa, aljuluus alakhiira, fadhigii u dambeeyey buu fadhiisanayaa. Fadhi baa salaada kusoo dhammaanaysaa. Aljuluus alakhiir, fadhigii u dambeeyey, fadhigaa u dambeeya baa wixii lagu akrin lahaa lagu akrinayaa, ataxiyaadkii wixii la akrin jiray saa kuu sheegay waa kuwaana. Uma qara'a, wuxuu akhrinayaa atashahuda, ataxiyaad buu akhrinayaa, fiihi fadhigaas. Uma sallaa cala nabiy, nebigu ku salliyaya sala allahu alayh wasalam. Qaala, wuxuuna dhahayaa salligiisaas: allaahuma allow salli u naxariis yahay calaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, wuxuu dhahayaa: assalaamu calaykum, saasuu dhahayaa. Saasaa salaad u kala tartiibsanta u kala horumarinaya. Marka musanifku arkaantii oo sardi oo tartiibsan oo se u kala horreysay ah buu inoo taxiyey. Ragcad kastana saasaa loola imaanaya. Salaada marka u dambaysana fadhigaasaa lagu khatimaya. Fadhiga u dambeeya, atixiyaadka u dambeeya, fadhiga lagu akrinayay weeye. Atixiyaadka iyo salligaa lagu akhrinayaa, markaa kadibna salaaddii baa lagaga baxaya. Saasaa salaaddii ku taab noqotay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.